Walaal, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-tana naga ilaawin, share-ka iyo commentiga intaba, si muuqaalkeenu uu meel dheer u gaaro.
بنور هدى جمال الوجود.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ardayda waa salaamayaa meel kastoo ay joogaanba, walaalaha muslimiinta ah. Waxaan qaadanaynaa darsigeenii kitaabka naxwaha Naxwal Waadix, juskiisa koowaad, casharkii toddobaad ayaynu qaadanaynaa maanta, haddii Ilaha idmo. Dadka hawada nagala socda, waxaa casharkeenu ku saabsan yahay mafcuulu bihiga. Waxaynu soo qaadanay ficilka oo saddex loo qeybiyo: ficil maadi, ficil amar iyo ficil mudaaric. Kadibna waxaan soo qaadanay faacilka, alfaacil, tacriifkiisa iyo isagoo icraabtiisan soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa almafcuulu bihi. Maxaa la yihahdaa mafcuulu bihi? Mafcuulu bihi waa shayga uu ficilku ku dul dhacayo wey. Shayga ficilku uu ku dul dhacayo baa mafcuul la yidhaahdaa. Ficilkuna waa shayga la sameynayo oo markaa dhacaya wey. Faacilkuna waa kan wax sameynaya. Faacilkuna waa midka asagoo wax ficilka sameynaya ayaa faacilaya, waa soo baranay. Mafcuulu bihiguna waa shayga ficilku ku dul dhacayo wey. Waaya, alamhila, tusaale: Shadda talmiidu alxabla. Shadda waa ficil maadi wey, waa soo baranay. Shadda ficil maadi mabniyun cala alfatx, laa maxala min icraab. Atalmiiduna waa kii hadda aan soo qaadana weeye, waa faacilkii weeye, waa midka wax adkaynaya wey. Alxablana waa midka ficil ku duldhacayo, waa xariga weeye. Shadda wuu adkeeyey, atalmiidu ardaygii, alxabla xarigga ayuu adkeeyey wey, dhuujiyey. Marka shadda waa ficilkii, atalmiiduna waa faacilkii, alxablana waa xarigga la adkeynayo wey. Dawatil bintu athawba. Dawati, dawat waa ficil maadi oo taa u ta'niis saakina ay aakhir ka raacday, taadii reebaneed suma jidid. Asalkeedu dawa ayuu ahaa, dawa wuu duubay wey, waa markii uu lab la hadlayo ficilku waxa sameeyey uu lab yahay. Laakiin hadday dhadig tahay dawat baa loonaya, dawat way duubtay weye. Taada hadda maxaa loo hoosdhigay marka? Taada asalkeedu way reebaneed, way reebaneeda. Maxaa hadda loo xarakeeyey oo loo hoos dhigay? Waxaa loo xarakeeyey waxaa raacay hamsadii maca iltiqaau saakiniin. Hamsadan wasliga ah oo laanku ka dambeeyo hadday ka hormarto, macnaa hadday ka gadaal dhacdo, ta'dii waa la hoos. Maxaa yeele laba xaraf oo reeban isma raaci karaan, ta reeban iyo alif reeban isma wada raaci karaan. Marka soo ma jidid, saa daraaddeed baa loo hoos dhigay ta'da. Marka waxaa leeyahay dawati waa ficil maadi, soo ma jedid. Albintuna waa faacilkeedii, waa gabadhii wax sameynaysay. Athawbana waa maradii la duubayey wey. Dawati way duubtay, albintu gabadhii, athawba marada. Athawbana waa mafcuul bihiga wey, waa kaan u socono. Akala di'bu alkharuufa. Akala wuu cunay, waa ficil maadigii wey. Addi'bu yeygu, alkharuufa wanki. Addi'buna waa faacilkii oo midka wax samaynaya oo wax cunaya. Alkharuufuna waxa weeyaan waa wankii weeyo, waa midka wax lagu sameynayo, mafcuul bihi weeye, waa midka ficil ku dul dhacayo. Oo ficilka ku dhacaya muxuu yahay? Waa la cunaya, cunitaanka la cunaya ficil ah oo akala weye. Akala wuu cunay, addi'bu yeygii waa faacilkii, alkharuufuna waa wankii, waa mafcuul bihigii, waa midka la cunayo. Saxiix, waa isla fahanay. Ficilku waa shayga dhacaya, faacilkuna waa midka ficilka sameynayo, mafcuul bihiguna waa midka ficilka ku dul dhacayo oo faacilku uu sameynayo. Waa isla fahanay, soo ma? Marka waxaa leeyahay ficilku isaga waa kor dhigan yahay, faacilkuna waa gudan yahay asalkiisu, mafcuul bihiguna waa kor dhigan yahay. Marka lagu leeyahay waa gudan yahay iyo waa kor dhigan yahay, xarakadaasi iyadaa unbaa waxay tahay asalkii, laakiin waxaa jira yani markii la ciraabayo baabu nasbe oo kaleeto kordhi keliya maaha, baabu rafca oo kaleeto gudaha keliya maaha. Faacilka mar wow buu qaadanayaa, mar alif buu qaadanayaa, soo ma jidid. Mar alif buu qaataa markuu laba qof yahay, mar wuxuu qaataa wow markuu jamcu dakar yahay, mar wuxuu qaataa wow waa markuu yahay jamcu asmaa khamsaha oo kaleeto, wahaakada. Kitaabka hore kusoo barateen. Waayahay, Yarbaxu saabiqu jaa'isatan. Yarbaxu wuu guulaystay. Hadda yarbaxu maanta maxay tahay? Ficilkan muxuu yahay? Waa ficil mudaaric weeye. Maxaa yeelay yaabaa hore ka gashay, soo maaha? Anaytu afarta xarf mid ka mid a hore ka galay. Yarbaxu, yarbaxu yacni wuu ribxay, wuu faa'iiday wey, wuu guulaystay. Assaabiqu tartamihii jaa'isatan buu ku guulaystay, jaa'isadii buu qaatay, way ku guulaystay. Marka yarbaxu waa ficilkii, assaabiquna waa kii tartamayey, waa faacilkii, waa kaa godan aakhirkiisa. Jaa'izatanna waa mafcuulu bihigiyo shaygii uu ficil ku duldhacay wey, uu qaatay isagu. Waay yasiidu wuu ugaarsanaya. Yasiidu waa ficil mudaaric, yaaba hore ka gashay, waana godan yahay asalkiisu haddaysan raacinin, yacni waxa weeyaan haddaysan horey ka gelin adawaadkii wax nasbinayey ama jasminayey. Yasiidu wuu ugaarsanayaa athaclabu dawacu dajaajatan, digaagadii buu ugaarsanayaa. Yasiidu waa ficil mudaaric, athaclabuna waa faacilkii weeye, dajaajatanna waa kii ficil ku dul dhacaya, waa mafcuulu bihiga weeye. Waan fahanaan filaya. Iyo macnaha dajaajatan waa mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratu, mafcuul bihigiisu waa kordhigan yahay. Yabiicu lqasaabu allaxma. Yabiicu wuu iibinayaa alqasaabu hiliblihii, allaxma hilibka ayuu iibinayaa. Ninkii hilibka macnaha kawaanlaha hilibka gadayay hilibka ayuu gadayaa ama iibinayaa. Yabiicu waa ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahir cala akhiri. Alqasaabuna waa faacilkii oo marfuuc wey, waa godan yahay. Allaxmana waa mafcuulu bihigi wey. Allaxma waa mafcuulu bihigii, soo ma jedid? Waa mafcuulkii wey, waana mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa akhir wey. Waxaan filayaa inaad fahanteen almafcuulu bihi maa alqaacida. Marka qaacidadan qaadanayna, almafcuulu bihi, mafcuulu bihigu ismun waa ismi, magac, mansuubun la nasbinayo, waqaca oo dhacayo, caleyhi korkiisa waxaa ku dhacaya ficilul faacili, faacilkii wax sameeyey ficilkiisii baa ku dhacaya. Faacilku waa midka wax sameeyey, ficilku uu sameeyey shayga uu ku dul dhacayo baa mafcuul la yidhahdaa. Shayga uu ku dul dhacayo baa mafcuul la yidhaahdaa. Waa isla fahanna somaha? Qaacidani intaa weeya, halka ay noo joogto. Wabillaahi towfiiq. Ardayda waxaa laga codsanayaa inay cashirka faafiyaan oo ardayda macnaha saaxiibadooda ay la wadaagaan oo sii maaragtay sheergareeyaan oo ay channelka ay ku channelka Dariiqul Hidaayana waa channel runtii juhdi badan iyo dadaal badan la gelinayo oo walaalaha muslimiinta loogu dadaalayo in ay wax ka faa'iidaystaan, wax ka bartaan. Waxaa lagu soo diraa waxyaala culum badan baa ka socota, tafsiirkii baa ka socda, fiqigii baa ka socda, caqiidadii baa ka socota, waxaa ka socda duruustii luqawiga ahaa sida naxwihii iyo culumtii kale. Marka insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto, hana lagu soo xirmo channelka. Meel lagu xirmo waxaa ugu khayr badan meelaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilaaqo kula yeelanayso, Ilaahay aad ku xirmayso oo Ilaahay aad ugu soo dhowaanayso, meeshaasaa fiican inaad ku soo xiranto. Marka ikhwaanii, insha Allahu tacala ha la fahmo waxa weeyaan arrinka aan idinkala talinayo, idinkala hadlayo, inuu idin yahay masiirkiina iyo mustaqbalkiina dhabta ah. Shayga keliya oo aad ku badbaadaysaan waa inaad maaragtay diinta Ilaahay barato weeye, ood Ilaahay u dhowaato. Marka khayr baan idin rajeynaya insha Allahu tacaala, ismaqal wanaagsan iyo khayr fara badan baan idin rajeynaya. Baaraka Allahu fiikum wa jasaakum Allahu khayran.